Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Asra Maxamed. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Maanta waxaan ii hayaa sheeko kamid ah sheekooyinka aan ugu jeclahay, qisadeedana aad ii taabato. Sheekadan waxay ku saabsan tahay Ayman iyo Mansuur. Mar kale kusoo dhawaada qisadeena maanta, Ayman iyo Mansuur, safarkooda jacayl iyo itixaamkii ay la kulmeen iyo sida ay u dhisteen qoys barwaaqo leh. Ugu horeyn, Ayman waxay ahayd gabar caqli badan, hami dheer leh. Waxay ka dhalatay qoys dhexdhexaad ah. Hooyadeed iyo aabeed waxay aad ugu dadaaleen inay hesho waxbarasho wanaagsan. Ayman waxay dhigataa jaamacadda caafimaadka, iyadoo ku riyootay inay noqoto dhakhtarada caawisa bulshada. Dhanka kale, Mansuur waa wiil dadaal badan, kasoo jeeda qoys aan sidaas u ladnayn. Hooyadiis ayaa uu la nool yahay, aabihiis wuu ka tagay asigoo yar. Isagana wuxuu bartaa cilmiga injineerinka, wuxuuna si adag ugu shaqeeyaa hooyadiis si ay nolol fiican u heli lahayd. Ugu horeyn, maalin Sabti ah, qoraxdu way sii dhacaysay. Ayman waxay fadhiday maktabadda jaamacadda ayadoo akhrinaysa kitaabka Qur-aanka tafsiirka, waxayna aad u jecleed in ay mar kasta wax ka barato diinteeda si ay u iftiimiso nolosheeda. Goobtaas waxaa imaaday Mansuur. Wuxuu raadinayay meel uu fadhiisto oo wax ku akhriyo. Meeshaas waxaa u dhoweyd kursi ay Ayman ag fadhisay, wuxuuna si xushmad leh u weydiistay: "Assalaamu calaykum walaal, halkaan ma fadhiisan karaa?" Ayman ayadoo dhool cadaynaysa ayuu waxay dhahday: "Wacalaykum salaam, waa fadhiisan kartaa." Wuxuu la baxay buug cilmiga injineerinka ah, halkaasoo si qarsooni ah ayuu isha ku hayay buugga ay Ayman akhrinayso. Qariib ayay ahayd inuu arko gabar si dhab ah u xiiseynaysa cilmiga diinta. Mansuur: "Walaal, waan ku cudurdaarayaa, buugga aad akhrinaysa aad buu ii soo jiitay. Tafsiirka Qur-aanka miyaad akhrinaysaa?" ayuu ku dhahay. Ayman: "Haa, aniga waan jeclahay inaan ogaado micnaha Qur-aanka si aan si sax ah ugu dabaqo nolosheeda," ayay dhahday. Mansuur wuu la yaabay, ma ahayn wax caadi uu u bartay. Wuxuu dareemay xushmad iyo kalsooni ku abuureysa. Wuxuu halkaas ka bilaabay sheeko diini ah oo ay ka wada hadleen xigmadaha nolosha iyo itixaamka adduunka iyo siduu Alla subxaanahu watacaala loogu kalsoonaan karo. Markii waqtigu dhammaaday, wuxuu dareemay inuu qalbigiisa soo jiidanayo gabadhan, laakiin wuxuu ogaa inuu jacaylka uusan noqon karin mid shaydaan ka faa'iidaysto. Wuxuu go'aansaday inuu wax walba u maro wadada xalaasha ah. Mansuur habeenkii wuu fikiray. Wuxuu xasuustay hadalkii Ayman ee ku tiri oo ahaa: "Diinta aan barano ma aha midka kaliya ee laga barto buugaga, waa midka aan ku dabaqno noloshiina si uu Allah noogu barakeeyo." Wuxuu go'aansaday haddii uu rabo Ayman inuu u maro wadada saxda ah ee jacaylka dhabta ah, waa midka uu Ilaahay raali ka yahay, mana aha midka sirta ah ee lagu dhiso dareenka kaliya. Maalin Axad ah, Mansuur wuxuu tagay saaxiibkiisa Jamaal oo aad ugu dhawaa, sidoo kalena u yaqaanay qoysas wanaagsan. Wuxuuna dhahay Mansuur: "Jamaal walaal, waxaan rabaa inaan kula tashado arrin muhiim ah." Jamaal: "Mansuurow, arrinta maanta waa maxay?" Mansuur wuxuu dhahay: Waxaan helay gabar wanaagsan, akhlaaq leh, cilmiga diinta xiiseynayso, laakiin ma rabo wax sir ah. Waxaan rabaa inaan ogaado sida ugu wanaagsan ee aan ugu soo bandhigi karo damacayga si xalaal ah." Jamaal wuu farxay, wuxuuna la taliyey Mansuur in uu marka hore la tashado qoyska gabadha oo uu ogaado in ay diyaar u tahay guur. Jamaal wuxuu dhahay: "Haddii aad rabto xalaal, waa inaad marka hore dariiqada saxda ah aa martaa. La hadal qoyska. Haddii ay kuu muuqato inay gabadhu diyaar u tahay guur, ha noqon mid waqtiga iska luminayo." Maalintii xigtay, Mansuur wuxuu Ayman kula kulmay isla maktabadii jaamacadda mar kale, wuxuuna arkay iyadoo Qur-aanka akhrinayso, taasoo sii xoojisay kalgacaylkiisa xalaasha ahaa. Wuu isdejiyey, kadibna wuxuu ku yiri Mansuur: "Ayman, waan kugu mahadcelinayaa. Kelmadii aad igu dhiirigelisay ayaan xasuustay, waxaana ku imid anigoo go'aan adag qaatay." Ayman ayaa si degan u dhageysatay. Mansuur wuxuu dhahay: "Haddii Alle raalli naga yahay, ma jiro wax nagu qasbayo inaan jid qaldan marno. Wax allaala wax aan rabo waan kuu cadeynayaa. Hadafkaygu ma ahan madadaalo iyo xiriir aan sharciyeysnayn. Waxaan rabaa inaan guur ka fikiro haddii uu Ilaahay nasiib inoo siiyo." Ayman way la yaabtay sida uu hadalkiisa u cad yahay, waxayna dareentay in wiilkan uu runtii xushmad iyo xigmad leeyahay. Ayman ayadoo dhoola cadaynayso ayaa waxay dhahday: "Mansuur, hadalkaaga aad baan u qadarinayaa, laakiin tani ma ahan wax aniga kaliya aan go'aami karo, waa arrin qoyska la gelinayo." Mansuur wuu fahmay, wuu ka xishooday in uu wax badan sii riixo. Mansuur Wuxuu dhahay, "Waa runta, waxaan rabaa inaan maro dariiqada saxda. Haddii aad diyaar tahay, waxaan diyaar u ahay inaan qoyskaaga la kulmo, si xalaal ah aan wax walba u wadno." Ayman way aamustay wax yar, kadibna waxay dhahday, "Haddii Allah nagu hagaajiyo, insha Allah waan ka fikirayaa, waxaan la tashan doonaa hooyaday." Waxaa la gaaray habeenkii. Ayman waxay fadhiisatay qolkeeda ayadoo ka fikiraysa hadalkii Mansuur. Ma ahayn wax kaliya ay filanaysay, balse kalsoonida iyo daacadnimadiisa waxay ka dhigtay mid si dhab ah ugu fikirta. Waxay u tagtay hooyadeed Raxmo oo salaada cishaha dhamaysatay, waxayna tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan kula hadlo arrin muhiim ah." Hooyo Raxmo waxay fiirisay gabadheeda, waxayna dareentay in ay wax muhiim ah la timid. "Hooyo Raxmo, waan ku maqlayaa Ayman, maxay tahay arrinta?" Ayman waxay ku warantay sida Mansuur ay isku barteen, akhlaaqdiisa, sida uu muujiyey rabitaankiisa guurka xalaasha ah. Hooyadeed si degan ayay u dhageysatay, kadibna waxay tiri, "Gabarey, nolosha guurka ma ahan mid fudud. Waa mas-uuliyad weyn, waa nolol cusub oo u baahan sabir iyo kalsooni iyo isfahan. Adiga ma dareemaysaa in uu wiilkaas yahay mid diintiisa ku fiican oo aad ku aamini kartid noloshaada?" Ayman way aamustay, waxay ka fikiraysaa su-aasha hooyadeed. Kadibna si degan ayay ugu jawaabtay, "Hooyo, ma garanayo siday wax noqon doonaan mustaqbalka, balse waxaan dareemayaa inuu yahay qof Alla ka cabsi leh oo lahayn hami xumaan." Hooyo Raxmaan dhoola cadeysay, kadibna waxay dhahday, "Hadday sidaas tahay arrintu, waxay u baahan tahay inaan qoyska la wadaago. Haddii Alla qadarana, wax walbo si sahal ayay ku hagaagi doonaan." Ayman way farxday, waxay dareentay xasilooni, balse waxay ogeyd inay arrintu tahay mid degdeg ah. Maalintii xigtay, Mansuur wuxuu go'aansaday in hooyadiis la tashado, waxayna ahayd haweeney aqli badan, markastana jecleed wiilkeeda inuu noqdo qof xaq u taagan. Mansuur wuxuu dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Hooyo Safiya waxay dhahday, "Wiilkeyga, maxaa dhacay?" Mansuur wuxuu dhahay, "Hooyo, waxaan kaaga waramayaa sida aan kula kulmay Ayman, dadaalkeeda waxbarashada, akhlaaqdeeda iyo siday ugu dhiiratay inay nolosheeda diinta u hagaajiso. Hooyo, waan ka xishoonayaa inaan si toos ah ugu dhaho waan jeclahay," balse hooyadiis way fahantay. Hooyo Safiya waxay dhahday, "Mansuur, guurka waa mas-uuliyad. Gabadhaani haddii ay tahay mid wanaagsan oo aad rabto inaad xalaal kula dhaqanto, waa arrin khayr leh, waana in qoyska lala xiriiraa si sharaf leh." Maalintii la balamiyey, qoyska Mansuur waxay tageen guriga Ayman. Waa la salaamay si xushmad leh isaga oo wareystay, kadibna waxaa la bilaabay hadal ku saabsan mustaqbalka. Hooyo Raxmo ayaa waxay tiri, "Wiilkaygii, waxaad ii sheegtay inaad rabto inaad guur ka fikirto, laakiin sidee u qorsheysay noloshaada iyo mustaqbalka Ayman?" Mansuur ayaa si degan ugu jawaabay, "Hooyo Raxmo, waan jeclahay inaan guurka si sax ah u maro. Mana rabo xiriir qaldan, mana rabo waqti lumis. Waxaan rabaa inaan dhisto guri barwaaqo oo Alla raalli ka yahay." Qoyska Ayman way maqleen hadalkaas, wayna bogaadiyeen go'aanka. Hooyo Raxmana waxay tiri, "Arrintu waa mid wanaagsan. Waxaana u baahanahay Ayman inay si rasmi ah u cadeyso inay diyaar u tahay, kadibna la bilaabo diyaar garow guurka." Kulankii qoyska kadib, wax walba waxay u muuqdeen kuwa hagaagayo, laakiin sida ay nolosha tahay, ma jirto waddo caqabad lahayn. Walaalka Ayman, Cabdiraxmaan, oo ka weynaa iyada, ma uusan ku farxin arrinta, wuxuuna aaminsanaa in ay Ayman weli diyaar u ahayn guur, islamarkaasna Mansuur uusan ahayn qofka ku filan walaashiis. Cabdiraxmaan wuxuu Ayman ku dhahay, "Ma hubtaa in uu qofkani si dhab ah u taqaanid? Maxaana ku xaqiijin kartaa inuu yahay qofkaagii saxda ah?" Ayman, "Walaal, qofka si buuxda ah looma wada yaqaano, xitaa haddii aad istaqaaniin sanado badan, laakiin qof walba waxaa lagu qiimeeyaa akhlaaqdiisa iyo damiirkiisa iyo go-aankiisa. Haddii uu doonayo inuu jidka saxda u maro, muxuu qalad u sameeyey?" ayay ku dhahday. Cabdiraxmaan wuu shakiyey, wuxuu go'aansaday inuu baaro Mansuur si uu u hubiyo inuu yahay mid laisku haleyn karo. Cabdiraxmaan wuxuu la kulmay asxaabtiisa jaamacadda la dhigan jirtay Mansuur, wuxuu weydiiyey su-aalo badan. Asxaabteeda qaaliga, qaybteen maanta intay ku eg tahay. Insha Allah qaybta dambena waan isoo geyi doonaa. Haddaad ka heshay muuqaalkeena, please like taana ilaali.